Haykalka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku shaqaynayso, sidee u aragtaa?
Siyaasadda maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay waa meel marna lagu farxo, marna laga naxo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u arkaa dowlad saxaafadda ka shaqaysa oo saxaafadda kala hadasha ummadda, waxqabadkeeduna uu ku koobmay saxaafadda.
Dhaliishana u soo jeedinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku aadan tahay dhinacyo badan. Waktiga ay jirtana waa wakti kooban oo muddo sanada. Dhaliishaas uma eka mid lala soo degdegay oo waktigeedii kasoo hormaray, mise qodobo aad ku cadaynayso aad ku istaajinaysaa jira?
Horta dhaliishu ma degdegin oo sanad ayaa dhammaaday. Dowladna waxqabadkeeda waxaa lagu qiimeeyaa 100 maalmood, laguma qiimeeyo sanad. Marka soo ma degdegin aan qabaa anugu in la yidhaahdo dowladdu waa khaldan tahay, heestoosiso waa la soo daahnaan weliba qabaa, annagoo fursad siinayno isdhehaynay war ha tababartaan waa cusub yihiin.
Waxaa jiray dowladda markii ay maqashay hadallada iyo eedeymaha dhankaaga ka imaanaya ee meediyaha aad u marsiisay inay yidhaahdeen Cali Maxamed Geedi waa ama siyaasiyiin, ayagoo magacaaga aanan si toos u sheegin. Waxaa jira siyaasiyiin la in siyaasadda meelay ka soo qabsadaan ayaa jira oo mucaaradaya waxqabadkii dowladda. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waan maqlayay wasiir ku-xigeen ku hadaaqaya kalimaadkaas, waan maqlayay afhayeenka dowladda oo asaguna kuwa noocaasoo kalea sheegaya. Anigu kuwaas waxaan u bixinayaa alifleyda siyaasadda. Alifleyda siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waxay lamid yihiin ilmaha. Ilmuhu markay dhashaan waalidku wuxuu jecel yahay inay fariistaan marka hore, kadib inay istaagaan, inay tallaab qaadaan ee socdaan iyo inay hadlaan. Marka alifleyda siyaasadda anigu waan ku faraxsanahay inay hadal baranayaan.
Waa dhaweyd waxaa jirta markii loo tartamayay xilka madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya inaad isku sharaxday jagada ugu sarreysa ee madaxweynenimo. Maxaa iska kaa bedelay markii Muqdisho aad tagtay?
Waxyaabo badan ayaa isbeddelka keenay. Horta sideedaba dowladahii kumeel gaarka ahay sidii looga bartay xildhibaanadu xul bay ku imanayeen. Xildhibaanadii ugu nadiifsanaa ee ugu sharafta badnaa ee xulkooda uu ahay mid wadaninimo waxay ahayn horta kuwii Kenya 2004-tii lagu xulay.
Xilligii ra'iisul wasaaraha aa ahayd, haddii aan ku hormaro, hadda ka hor waxaan xasuustaa mar lagu weydiiyey adoo xayiraad la saaray hawada Soomaaliya, ayaa waxaa lagaa weydiiyey inay ku jirto hawada Somaliland iyo Puntland. Waxaadna ku jawaabtay inaadan laanlaan wax la yidhahda aqoonin, Soomaaliya ay Soomaaliya tahay. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya markii Jubbaland ay wada macaamilayeen waxaa ku eedeysay in Jubbaland ay aqoonsato oo loo baahnaa in dastuurkii waxaas la raaco. Maxaa iska bedelay?
Wax iskaga bedela ma jiraan, aniga siyaasaddeeduna ma bedelanto. Horta ma eedayn ee waxaan u tilmaamaya inay dastuuri tahay Jubbaland inay dhisanto. Jubbaland dowlad goboleed ahaan inay dhisanto, inay dastuuri tahaan u tilmaamaya, ayna khaldamin ee ay dastuurka ku daadihiyaan.
Waxaa jira wadahadal u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, dhowr shir oo ka dhacay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Turkigana ugu dambeyn waxaa lagu gaaray heshiis dhinaca hawada ah. Wadahadalkaasi Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo heshiiska dhanka hawada ay gaareen, adigu sideed u aragtaa?
Horta Somaliland iyo dowladdu heshiis ma gaarin ee wada hadal ayaa u socda.
Dhanka hawada laakiin heshiis hay gaareen.
Heshiis waxaa la yidhaahdaa markii inta baarlamaanka la geeye la sharciyo, weli baarlamankay sugaysaa.
Laakiin haddii wax laga bedela Puntland sooma habbooneyn, maadaama ay ka mid tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ay ku fadhiyaan ka socda maamulka Puntland, in ay xildhibaanada iyo baarlamaanka ay la hadlaan oo ay yidhahdaan waxaana qaldane wax laga qabto, intii ay dhihi lahayn wada shaqaynta u jirna dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Horta haddaad xasuusataan dib aan u celino, markii dastuurka la draft garaynayay waxaa jira niman saxiixayaa la yidhahdo oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Puntland. Wixii ay ku heshiiyeen dabcan qof kastoo saxiix ku lahaa wuxuu ilaalinaya wixii lagu heshiiyey. Marka in layska qanciyaa muhiimahe, in la siyaasadeeyo oo dowladduna tiraahdo waxba kama jiraan, raggaana ay la soo taagan yihiin 28 qodob meeshii la bedelay, in laga wada fadhiistay, laga wada hadlay, la yidhahdo war see loo bedelay, maxaase la bedelay ayaa xaq ah.
Dadkaasi waxaa ka mid a dad kugu dhaliila xilligii adiga iyo madaxweynihii horey geeriyooda, Allah naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, dowladdiina ay timid magaalada Muqdisho inay la socdeen ciidamo Etoobiyaana, ciidamadaasi in xaafado Muqdisho ka mid ah ay xoogaa madaafiic qaar la dhaceen oo xoogaa gumaad badan meeshaasi uu ka dhacay. Dadkaasi maxaad ku qancinaysaa?
Maxaakiimta islaamiga ahayd waa kuwii iyaguna midoobay oo sameeyey institution.
Dabcan qabaa'ilna waa la safnaayeen Soomaaliyeed, oo qabaa'ilka Muqdisho ugu badan aan aaminsanahay inay ahaayeen dowlad diidna aha.
Waxaan rabaa, maadaama waqtigu nagu kooban yahay, inaad kelmad ama laba kelmad ka tiraahdo shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magac dartay Shirweyne Qaran.
Shirkaas horta magacyo kala duwan baa laga sheegay, marka midka saxaaba anugu garan maayo.